Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, waxa uu dhashay horraantii sanadkii 1969-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Burco. Waxbarashadii dugsiga hoose iyo sidoo kale ka dhexe waxa uu ku qaatay dugsiyada Siyaad iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali, halka uu dugsiga sarena uu ku qaatay dugsiga 15-ka Mey. Intaasi kadib waxa uu Xamse Maxamed Cabdi uu ka qayb galay barnaamijkii shaqada qaranka, kaas oo uu kaga qayb galay magaalada Burco. Xamse Maxamed Cabdi xilal kala duwan ayaa uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dameeyey, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 10-kii bishii afraad sanadkii 2016 ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Muddo 2 sano ah iyo sidoo kale 4 bilood ayaa uu ka arriminayay gobolka Gabiley. Intaasi kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday, waxa uu usoo magacaabay Xamse Maxamed Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer 21-kii bishii afraad 2018. Marxuumka ayaa dadka noloshiisa yaqaanay waxay ka marakaceen inuu ahaa shaqsi afgaaban, dulqaad badan, islamarkaasina ku wanaagsanaa dhanka cibaadada. Allah u naxariistay, waxaa sidoo kale marxuumka uu caan ku ahaa dulqaadka. Xamse Maxamed Cabdi dhowrkii cishee u dameeyey waxa uu u jiifay xanuun ka haleelay dhanka keliyaha, taasoona sababtay in shalay gelinkii dambe diyaarad khaasi ay u qaado dalka Turkiga si halkaasi lagu soo dabiibo xaaladiisa caafimaad. Goor dambe oo fiidkii xalay ayaanu halkaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay, Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo sidoo kale sagaal carruura. Allaha u naxariistay, Xamse Maxamed Cabdi wakhtigan waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.